Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta, sidee tihiin? Inaa ii fiican tihiin aan rajeynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga xoogaa waa iska herhergabeysanahay, alxamdulilah. Sideena kale waa iska fiicannahay. Maasha Allah, maanta sheeko yaraa inoo hayaa. Horta aanu ku salina Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, labadan berin xoogaa waa iska xanuunsanayo, hergab hergabaa ahaaye. Marka cod ma haynin, sidaas darteed waa iska gaabsaday. Marka asxaabi, maanta sheeko yaraa inoo hayaa. Sheekadaas yarna gabar waxay ku saabsan tahay oo reemiyi ah, miyi ku saabsan tahay, gabar reemiyi ah, gabar yar waaye. Waxay la noolaan jirtay maxay hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed ka yaryar. Ayadaa ugu weyneed gabadha, oo yacni da ahaan ugu weyneed. Markay 17 sano soo gaartay, oysan weligeed wax baranin, oo maaragtay meel oo baadiyo oo caadi oo meelaha laga guurguuro ay deganaayeen gabadha. Marka gabadhi marka hooyadeed waxay dhahday, "Waxaan rabaa Muqdisho inaad tagtid oo iisoo shaqaysid," ay dhahda hooyo, "oo wax baratid aan rabaa," ay dhahday. Okay, marka islaan eedadeeda oo aabaheed la dhalatay aa Muqdisho deganeed. Islaantii eedaday hayday marka u imaatay, yacni soo wadatoo dhahday, "Halay keeno, aniga ila noolaanaysaa, anigaa wax baraaya gabadha, anaa waxbarashadeeda iyo waxeeda dhan meel saaraya, halay keenay," dhahday. Okay, waa la keenay. Markii la keenay gabadhii, ayaday la noolaan jirtay, bareyfaday gelisay, iskuulay gelisay, iskuulkii iska barbaranaysay. Iskuulkeeda ayadoo iska baranayso nin isbarteen, nin oo iskuulka macalinka ah ee isbarteen. Markay ninka isbarteen, waxay tiri, "Ka waran walaalo, waxaan u baahnaa shaqo." Waa iska weli reebaadiyo waaye, masaakiin waaye. Marka waxay dhahday, "Walaalo," indhaha yacni uma furno oo ilbax ma ahan. "Walaalo, waxaan rabaa inaa shaqo ii soo raadisidee," tiri. Shaqadii marka kaga faa'iidaystay. Waayahay, shaqo waa kusoo raadinaa, intaan galaa, intaan ka baxaa, mashruuc hebelo waa jiro, anaa kuu raadinayo, anaa ugu og tahay. Yacni shaqo nadaafadii wax saas ah ee gabadha qaban kartaa. Waxay rabtay marka gelina inay shaqaysato, gelina ay wax baratay rabtay mogta. Gabadha siday u ahayd oo xaaladeeda sidaas u ahayd, maalinkii dambe raabuu saaray. Wuxuu yiri, "Xabiibtii, ka waran abaayo, maxay ahato haddaa ismehersano oo ismeher xadna, ka waran? Reerkan kadib kaa doonanaa. Maxay ahato, aniga xaas malihi, laakiin shaqadayda weli sidii la rabo ma ahan." Gabadha gabar yar oo iska quruxsan waaye. Marka wuxuu is yiri, "Yaanba cunugtaa lagaa duufsanin oo nin kale kaa aroosin, bal adig ku dhagsoo," is yiri, "oo meherso gabadhii." Ha mehersado. Markuu mehersaday, meherkii adiguu ka aqli badiyey, raabuu saaray. Nin ka weyn oo ahay, "Xaas kale malihi, ana keligeeyaa ahay." Haa, adi war oo maaragtay maalaayacni u aqriyay. Kadibna okay, waayahay tiri maskiinta, runay u maleysaa, daacaday u maleysaa mogta. "Shaqadan anaa kuu soo raadinayo markii aan ku mehersado, maxay ciddana ha u sheegin familka." Waayahay iska tiri. Markuu mehersaday gabadhii, maalin walba wuxuu dhahaa marka laba qoloo soo kireystay oo magaalada dhexdeeda ah, oo yacni iskuulka wax yar u jirto, iskuulka ay dhigato, laba qoloo kasoo kireystay oo musqushooda, jikadooda iyo adiga laba qoloo famil ay ku dhaqmi karaan, xaas iyo naagtiisa camal, jiif iyo fadhi iyo dhigtay. Markuu dhigtay, waa nin weyn ninka oo adiga 30meeyo meelahaas waaye, gabadhana waa 17 sano meelahaas ayba jirtaaba. Markaasaa gabadhii marka waxay sameysay, maalin walba wuxuu dhahaa, "Soo bax abaayo, soo bax, waxaan tegaynaa guriga aan soo kiraysanaan kusoo tusaa, soo bax oon ku geysan rabo." Gurigiioo geynaa gabadhii, raabuu saaraa, "Naagtaydaa tahay, xaaskaygaa tahay, maxaa isku kay diiday laba gooro? Aniga adiga waa isku banaanaha, waa isku maaragtay, labadeena le awalba maaragtay aa isku dambeynay yaa, maxay tahay isku kay diidin ah," oo dhahaa mogta. Haddana waayaha gabadhii waa kana, haddana dhab siduu rabo ka yeeshay. Haddana maalin kale u geynaa, siduu rabo ka yeeshay. Adi calaa kulli xaal gabadhii uuray yeelatay. Uurka markay yeelatay, iskuulka waa laga fahmay. Maxay ahayd, waxaa laga fahmay oo kale meesha gurigii oo maaragtay eedadeeda ila nooleed way fahantay. Waxay tiri, "Naayaa, maxaa la mama tagaysaayo meelaha ugu dhacdhacaysaa mar walba? Maxaa kugu dhacay?"
Qof walaca maba isqarin kara moogta. Gabadhan waa gabar yar oo iska dhalinyaro oo maaragtay waxna qarinqarin karin oo waxaan aanba aqoonbo. Markaasaa naa maxaa meelaada ugu mamatagaysaa ayaa la dhahnaya, naama uur baa leedahay? Haa, waxay sheegtay aqooweysa gabadhii, adi way jeejeesatay. Markaasaa la dhahay baaritaanaa la geeyey. Baaritaankii markii la geeyey uuraa kusoo baxay. Uurkii markuu kusoo baxay gabadhii, calaa kulli xaal wax la sameeyaa la aqoon waana gurigii waa laga burshay. Naana uga baxaa le wasaq yahay guriga. Gabadhii guriga way kasoo baxday, ninkii soo raadisay meel kale aado mataqaano, iskuulkii guriga leyba ka taqaana wax. Markaasaa markay imaatay waxay tiri, aboowow, cideydii uur inaan leeyahay ogaadeen, iska kay soo ceeriyeenay tiri. Maku soo ceeriyeen? Haa. Okay, wuxuu dhahay gurigaaga ku noolow, gurigaaga deg. Gurigii iska degtay. Guriga markay degtay oo maaragta nolosheeda iska sii wadatay oo guriga maaragta alaabihii ka dhinaa usoo dhammaystiray, wixii yacni dhinaayo oo guriga looga adeeganayo sida maacuunta iyo waxyaabahaas aa ka maqnaay, wixiina gurigu keenay. Guriga markuu keenay adigoo isticmaali jirtay. Markii dhalmadeedii ay soo dhawaatay, yacni foolaa qabatay. Fooshii markay qabatay wuxuu u wacay gabar oo qaraabo ay yihiin. Wuxuu yiri gabadha isbitaal ii geey. Isbitaalaa la geeyey, way umushay, wiil ay umushay. Wiilka markay saas u dhashay, yacni gabadhii wuuba ka tegayba, wuu ka tegay, wuu iska dayacay. Yacni waxba kama ogo, biil ma siiyo, baati ma siiyo, wax marasho ah ma siiyo. Wiil yaray u haysaa, caano ma siiyo, cunuga yar la siiyo, xafaayad ma jirto, warkeed iska dhaafbo bis, caanaheena ma siiyo, wax uu siiyo ma lahan. Adiga qarashoo dhan wuu ka jartay. Gabadhii keligeeda guriga ku noqotay. Guriga waa guri kiree ah. Ninkii kirada markay 2 bil deganaayeen wuu yimid. Wuxuu yidhi maa qarashkayga laysoo tuuro oo lacagtayda kirada aaway oo dhahay, intee ku maqantaa kiradii? Kuwii biyihii korontadii way imaadeen. War aawa biyihii korontada lacagtooda, maxaa ku haysatiin? Gabadhii meele iska keento, ayadii dheen duruuf darxumo iyo duruufaa ku dhacda gabadhii. Calaa kulli xaal gabadhii xaaladeedii aaday u xumaatay. Gabadhii xaaladeed markay u xumaatay, waalidkeedii dadkeedii yaa laysku raadiyey. Waxaa la gabadhiini halkaanay ku dayacantahay, inaan darisii dad ay leeyihiin xaafadda mogtaha. Dadkiyaa markaa warkii waxay gaarsiiyeen islaantii eedadeed aheyd iyo ay gaarsiiyeen islaantii, war gabadhiini meeshaanay ku dayacan tahay, gurigii xataa waa looga dhuuntay, kiradii waa laga rabaa, biyihii, korontadii, wixii dhan waa laga rabaa oo deynay ku tahay. 2 biloodna wax uu siiya ninka ma jirin oo dariskaasaa yacni u maciinayeen oo maaragtay waxyaabaha ay u baahan tahay sii siinayeen oo dariskaa yacni ogaay. Wax uu ninkii ka ogyahaba ma lahanba. Saas miyaa ahaa? Bal islaantii aa imaatay, ninkii ciddiisii yaa la raadiyey. Ciddiisi cid la yaqaanaa Ilaahay ka dhigay. Ciddiisii yaa la raadiyey. Waxaa la ogaaday xaas kaloo weyn inuu leeyahay. Maxay ahaato in oo maaragtay gabadhan been kusoo xarageliyey aa la ogaaday. Ciddii waxay dhaheen annaka wiilkeenii aan raadinaynaa ay dhaheen. Wiilkii raadsheen, way weydiiyeen, waxay dhaheen gabadhaas adiga maa qabo? Wuxuu dhahay haa, anigaa qabi jiray, laakiin waaba furayba, mar horaan furay. Yaab, inuu furay xataa uma sheegayo, waaba ka qariyabo. Yaab ka jira nin kale, nin yaab lahu ahaay. Haa, ma furtay? Haa, okay. Waxaa la dhahaa gabadhiyaa lasoo watay, familkii oo yacni eedadeedii ahaayeen gurigoodaa la keenay, ayadii cunugeediiba. Gurigii kiradii wixii waa laga baxshay iyo yacni waxaa bixiyeen ciddii oo familka ninka, familka ninkii oo furay. Familka ninka marka waxay meel u saareen qarash oo maaragtay cunuga yar nafaqadiisa ah ay meel u saareen. Maasha Allah, horta cid fiican ay ahaayeen, laakiin asagaa khiyaanoola ahaa ninka ma ogiye. Markaasaa ciddii horta meelay u saareen, iyadoo meesheedii iska degan oo yacni familkeeda iskala joogto ee nin kale isbarteen. Nin kale oo yacni mar walbo kor kala socon jira gabadha xaaladeeda, xaaladda ay ku jirto, ninkan sida u dhibo, yacni intay uurka laheed oo dhan sida u dhibayay, sida usoo lugooyay, sidoo beenta ugu sheegay, waxaasoo dhan nin la socdo aa markaa kor kala socday oo gabadha yacni wiidaysan jiray. Markii ay cuddadii u dhammaatay, dig looba soo dhahabo, Anaaba rabo yiri gabadha. Gabadhii wuu guursaday, maasha Allah. Guri fiican uu degsaday, Ilaahayna wuxuu uga dhigay yaa barwaaqii bashbash. Xataa qarashuu meel u saaray. Nin fiican oo ahay oo yacni xaas kale aan qabin oo wiil yacni iska dhalinyare oo shaqaysto oo ahay, oo gabadha markii hore koow ooba calmadayba oo arkayba oo ka helay gabadha. Marka gabadhi marka maasha Allah ninkii isguursadeen, owlaad afar ciyaalay u dhashay oo saddex wiil iyo hal gabaray u dhashay. Wiilkeedii hore asagaa ku haysto. Nolosheeda waxay noqotay nolol maasha Allah. Familkeeda mararka qaarkiis qarashaad iyo lacag iyo xoolo u diraa. Waxbarashadeedii way sii wadatay, nolosheedii kaale iska aragay noqotay. Marka way Ilaahay wuu uga nimceeyey ninkii xumaay oo maaragtay lugooye oo laqdabada ku sameeyey. Ilaahay wuu uga micinay, Ilaahay wuu u gargaaray, maasha Allah. Xaaladeediina meel fiicanay mareysaa, owlaaday haysataa, gurigay degan tahay, maasha Allahu tabaarakallah. Marka qisadeenii meeshaasay kusoo gabagabowday oo gabadha yar ku saabsaneed. Hadda nolol barwaaqii bashbashay ku jirtaa. Maxay subscribe-ka, like-ta, share-ka hala ii saaro asxaabta qaaliga ah. Antaan viewska hoos u socdaa waa ka yaabanaa, ma aqaan wixii daaray. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.